Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe maanta waxaa laga yaabaa caawa xaaladda Bariga Dhexe way kacsan tahay. Waxaa laga yaabaa in mar kale dagaal lagu laabto sida saasaantu ay tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa maanta wuxuu jeediyey hadal soo ciidamo la hadlayay. Wuxuu leeyahay, waxaan rajeynayaa in mar kale Iiraan gacanta la geliyo, weli awoodeeda say meesha uga baxdo, hadii kalena amni maahan Maraykanka iyo Israel iyo dunida inteeda kale. Waa sidoo hadalka u dhigay Donald Trumpna. Xaaladiisii ugu dambeysay waxaa la sheegayaa inuu mar kale doonayo inuu weerar ku qaado Iiraan oo qasab looga dhigo inay wadaxaajodeed timaado ayna saxiixdo. Wuxuu leeyahay maanta waran soo saaray, wuxuu leeyahay cunaqabataynta saaran dekedaha Iiraan way saarnaanaysaa ilaa Iiraan ay ka aqbasho, qasab uga aqbasho, isdhiibto. Hadayna isdhiibinna cadaadiska waa lagu haynayaa. Gudoomiye baarlamaanka Iiraan oo iska diiday cadaadiska Iiraan ma aqbalayso inay cadaadis wax looga qaado. Dhibaatada kaloo taagan waxay tahay marinka Hormus. Maraykanku wuxuu cadaadinayaa Iiraan dekedaheeda oo wuxuu saaray blockage oo saaray amba xisaar. Saaritaanku saarana waxay saameysay caalamka o dhan, maxaa yeelay Iiraan ayadana waxay xirta marinka Hormus, maraakiibta marta aaday u yaryihiin. Sidaas darteed waxaa adkaaday caalamka inay shidaalkii uu qaaliyoobo. Fuustadii maanta waxay gaartay 120 ay gaartay. Haddii maalmaha soo socdana, 14-ka maalmood soo socday, xaaladdu sidan si ahaatana, diyaaradaha waaweynka ee Midowga Yurub waxaa la sheegayaa inaynan duulimaad samey doonin, iyadoo gaaska Iiraantiis gaaska diyaaradaha aada u yar. Xaaladda Bariga Dhexe waxbaa salagle, waxay u badan tahana in mar kale gacanta la isgeli doono. Ilaahay wuxuu kala siiyaba. Carabta iyagu dagaalkama doonayaan, waxay doonayaan marinka in la furo, dagaalada la joojiyo, xaaladana lagu dhameeyo, la qaboojiyo, wadahadal lagu soo afjaro. Balse Maraykanka iyo Iiraan xaalkoodu ma sahlan oo xaalku adag yahay. Haddayna maanta amba beri ayna wax dhicinna, Maraykanku wuxuu leeyahay waxaan isku dayaynaa. Nin u hadlay qabiira oo ka sheekeynaya wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu rabaa, oo taliyo hore oo ciidamada Maraykanka mid a, inay sameeyaan dagaalo meelaha qaar duqeyn ay ka geystaan, oo duqeymo kooban oo dagaal ballaaran ahayn, oo meelaha qaar aada loo duqeeyo. Saa darteedna Iiraan lagu qasbo inay ogolaato wadahadallada iyo inay saxiixdo waxa laga doonayo. Balse Iiraan haddii la weeraro, ayadana magacmay laaba doontaa? Maya, oo waxaa dhici doonta iyadana inay waxay falki karto falkiso. Diyaarina daroonka hadday tahay, gantaaladeeda balastigeeda ay rakibanaysaa, oo iyaduna ma jooji doonto dagaalka, way wadi doontaa oo ma aqbali doonto sanjabis lagu sameeyo, inay wax kasta ku aqbasho, shuruud kasta ay aqbasho. Marka xaalka Bariga Dhexe waan arki doonaa maha caga dhigdo, balse caawa xaalku uu kacsan yahay, waxaana laga yaabaa ina dagaal la aado. Share garee fiidan oo laagare YouTube-kan gambalka noo taabo. Asalaamu calaykum.